Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad rabto inaad barato sida markaa loo dhiso istoorada ama dukaamanka online-ka ah, ama aad hal abuurto ganacsi aad adigu leedahay, tusaalahaan oo kale aad doonaysid inaad online-ka aad wax ku kala iibisid, sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad dhistid yacni website ama website aad marka aad ku shaqaysan kartid adigoo marka alaabaha online-ka kala iibinaya. Dabcan koroskani waa koroskaagii. Dabcan qaybtani waxay noqon doontaa qaybtii saddexaad ayay noqonaysaa insha Allah. Waxaadna awood u yeelan doontaa inaad dhistid store aad iyo aad u qurux badan oo markaa alaabaha aad ku kala iibisid. Dabcan alaaba aad soo dhigtid, awood aad u yeelato inaad barato xirfadan iyo qaababka markaa yacni loogu shaqaysto stoorada ama websiteyada e-commercialka ah. Okay, haddaba saaxiibayaal, qaybtan waxa weeyaan qaybta saddexaad ayaanu ku baran doonaa, balse waxaa jirtay laba qayb oo ka horreeyay iyo course dhammaystiran aan soo geliyey. Okay saaxiibayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, balse waxaa jirtay qaybo hore aan usoo gudbiyey. Dabcan waxa ay ku jiraan playlistig ayay ku jiraan. Dabcan sa arkayso, halkan ayaad ku dhufanaysaa, channelka ayaad soo booqanaysaa. Tusaalahaan oo kale markaad sidaa usoo qortid oo si aad usoo raadisid, kadib waxaad samaynaysaa magaca ayaad ku dhufanaysaa. Okay, sidan ayaad usoo gelaysaa. Sidan markaa usoo gasho kadib wuxuu ka kooban yahay home, video, playlist. Waxaad ku dhufanaysaa playlist aad ku dooranaysaa. Okay, dabcan coursekan waxaa u sameeyey playlist gaar ah si markaa qof walba oo doonaya inuu markaa ka barto. Okay saaxiibayaal, intaa kadib waxaad ku dhufanaysaa playlistiga magaciisa ku qoran tahay sida loo sameeyo store online ama e-commerce website. Okay, sidaas ayaad ugu dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, qaybihii hore halkan ay ku jiraan. Dabcan haddii aad kasoo gaartay oo kale qaybta saddexaad, waxaa jirtay qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad ayaa jirtay. Dabcan saa arkayso, qaybtii koowaad waa tan, qaybtii labaadna waa tan. Websiteka oo dhammaystiranna waa kan oo markaa u soconaya 1 saac iyo 25 daqiiqo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jirtay waxaan u sameynayaa qaybahan yaryar anagoo sameynaya 20 20 daqiiqo. Waxaa jirtay dhalinyaro markaa ila soo xiriirto oo ay tiri waxaan u doonaynaa in markaa yacni qaybo yaryar marka ay nooga soo dhigto, yacni qaybtan aadka aadka u dheer. Dabcan sidaas ayaa waxaan go'aansaday inaan qaybo yaryar ka sameeyo, balse waxaa samaysaa adigu qaybta koowaad marka koowaad daawo, qaybta labaad daawo, qaybta saddexaad oo hadda ahadlayana daawo, qaybta ka dambaysana halkan ayaad ka heli doontaa playlistigan. Okay saaxiibayaal, hadda waxaynu bilaabi doonaa qaybtii saddexaad ayaynu bilaabi doonaa insha Allah. Sidoo kale qaybaha kalena waxaad kala socotaa yacni playlistigan kala soco insha Allah. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad ila soo xiriirto, waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsAppka markaa yacni qaybta commentiga taalla. Sidoo kale Telegram channelkeena soo gal insha Allah hadduu alino, WhatsAppkana igala soo xiriir haddii aad doonaysid in markaa website lagu dhiso aad iyo aad u qurux badan oo markaa professional. Okay saaxiibayaal, haddana aynu bilaabno kooraska qaybtii saddexaad insha Allah. Qaybaha kalena halkan kala soco ama playlistigan. Sidoo kale waxaan baran doonaa hadda sida markaa loogada loo bedelo. Loogada adiga ayaa samaysanaya, qaabka loo bedelana hadda ayaan markaa ku bari doonaa. Waxaad samaynaysaa, halkan ayaad tegaysaa, waxaad ku qori doontaa Canva ayaad qori doontaa. Canva ayaa saaxiibayaal ku qoraysaa dabcan. Okay, Canva markuu sidaan kuusoo baxo, waxaan doonaynaa inaan markaa loogadan bedelno. Haddaba si aad loogada u bedeshid, waxaa u baahan tahay inaad loogada soo samaysato. Looga markaa adiga aad leedahay ee naqshadaada inaad soo samaysato ayaad u baahan tahay. Okay, haddaba sida markaa looga u samaysano, waxaad tegaysaa Canva, kadibna waxaad tegaysaa halkan ay qoran tahay create design, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Okay, waxaanu samaysan doonaa logo tan oo kale ah sa arkaysaan. Okay, si aad u samaysato aad iyo aad ay u fududahay, cabirka ayaad soo qiyaasanaysaa. Weliba loogooyinkaaga waxaa la rabaa laba logo inaad samaysato, mid mataqaanaa websiteka qaybtiisa dambe ah, yani maadaama websiteka qaybtiisa dambe uu yahay, loogadan ay tahay looga caddaan ah, waxaa loo baahan yahay looga caddaan inaad samaysato iyo logo color leh dabcan oo halkan kore ah. Okay, si markaa aynu u sameyno, Canva ayaan tegay dabcan. Kadib markaa Canva tagto, sidaas ayuu kugu soo bixi doonaa. Halkan qortay, halkan ayaa tegaysa ay qoran tahay create design. Create design ayay ku dhufanaysaa, halkan ku dhufanaysaa, kadibna halkan ayaad kasii doonaysaa custom size ay qoran tahay. Cabirka loogada ayaan kuu sheegi doonaa, waa 200 times 94, 200 times 94. Kadibna waxaad dhihi doontaa create ayaa dhihi doontaa. Waxaa kuu soo saari doonaa warqad noocan oo kale ah. Si markaa kuu soo saaro warqad noocan oo kale ah, yani waxa aad samaynaysaa aad ayay u fududahay, aad ayay u fududahay waxyaabaha aad samayn doonto. Okay, waxa aad tegaysaa halkan aad tegaysaa, kadib markaa waxaa ku qoranaysaa magacii ayaa qoranaysaa. Tusaalahaan oo kale waxaan qoran doonaa Maamuus oo kale ayaan qoran doonaa, Maamuus website-kaaga magaciisa. Kadib saas ayaan dhihi doonaa. Kadib markaa sidaa tiraahdo, cabirka waa weyneynaysaa loogadaada, saasaa u weyneynaysaa. Okay, kadib markaa sidaa u weynayso, waxa aad samaynaysaa tusaale kale, maadaama loogadeeda ay tahay looga yacni madow ah, yani looga madow ah, laakiin backgroundkana markaa yani hadda halkan haddaa eegto, loogada waa looga madow ah, balse colorka aad adiga ay kusoo baxayso backgroundkan white-ka ayaad ka dhigan kartaa. Okay, si markaa saa u samayso, waxa aad tegaysaa halkan mtan. Waxaan ka dhigan doonaa logo qurux badan oo markaa professional. Elements ayaan tegaya halkan, kadibna halkan waxaan ku qori doonaa m logo ayaan qori doonaa. Waxa ii soo bixi doonaa mm aad iyo aad u qurux badan. Dabcan aniga tan ayaa naqshadeeda, balse select all waa dhigi kartaa adiga loogada markaa aad doonaysid.
Okay, sa arkaysaan, logodan markaa yani ayaan markaa samaystay. Okay, halkan ayaan saa dhahayaa, kadibna halkan ayaan ag dhigayaa dabcan, saa arkaysaan. Okay, sa arkaysaan, sidaa ayaan isku garab dhigay. Click ayaan siinaysaa, kadib sidan ayaa markaa soo dhahaysaa. Inkastoo yani aysan yani logodan mataqaana yani fartan aysan ahayn far markaa bold ah, bold ayaa ka dhigaysaa, kadibna logodan ayaa saa weynanaysaa xeer. Okay, intaa kadib, saaxiibayaal, waxa aad samaynaysaa waa soo xawilanaysaa. Qaabka u xawilanaysana aad ay u fududahay, yani ku dheeraan mayno logo samaynta. Okay, saa arkayso, sidaas ayaa markaa yani ka dhigtay. Kadibna wax yar ayaan saa weyneynaya, kadib centerka ayaan dhigayaa, meel centerka ah saas ah ayaan dhigayaa. Kadibna halkan share ayaa taabanaysaa, kadibna hoos ayaa u baxaysaa, kadibna download halkana, kadibna halkan transparent ay ku qoran tahay, kadibna download image ayaa dhahaysaa. Aad iyo aad ay u fududahay markaa inaan logoda samayso dabcan. Okay, saa arkayso, waa inoo xawilmatay dabcan. Kadib markaa, saaxiibayaal, websitekeena ayaan ku laaban doonaa. Kadib waxaa aad tegi doontaa halkan ay ku qoran tahay, click ayaa siinaysaa, halkan ay ku qoran tahay ayaad tegeysaa dabcan. Kor ayaa u baxaysaa, kor ayaa u baxaysaa. Okay, haddaad halkan ka weydo, halkan ayaad ku dhufanaysaa, halkaa ayaad ku dhufanaysaa. Intaa markaa samayso, waxa aad samaynaysaa, kadib waxa aad samaynaysaa, halkan ayaad click siinaysaa, click baa siinaysaa, logoda ayaad click siinaysaa. Okay, kadib logoda markaa click siiso, halkan aad qoran tahay site title logo, halkan ayaad ku dhufanaysaa dabcan. Logoda ayaad click siinaysaa, marka waxaa kusoo bixi doonta site title logo, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Marka intaa ku dhufato, logodan ay ku jirtaa change ayaa dhahaynaa, naga bedel logodan, logodan naga bedel. Upload ayaan dhahaynaa dabcan, kadib select file ayaan dhahaynaa, kadib download ayaan dhahaynaa. Kadib markaa logodii aan markaa aan samaystay ayaan open dhahayaa. Kadib markaa intaa sameeyo, logadaada magaceeda ayaa halkan qoranaysaa. Intaa markaa samayso, select ayaa dhahaysaa. Kadib select markaa dhahdo, cabirka ayadaa istaraysaa, haddana rabto saasaa u yaraynaysaa, sidaas u yarayso dabcan, saa u yarayso. Okay, intaa markaa samayso oo logodaada yaraysato oo habaysato oo kor ka soo yaraysato, kadib waxa aad samayn doontaa crop image. Kadib waxaa dhihi doontaa sidan ayay markaa logodaadi u fuulaysaa. Wow, waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Kadibna publish ayaan, saaxiibayaal, la dhihi doonaa. Okay, logodii waa aan bedelnay. Hadda, saaxiibayaal, websiteka dhexdiisa ayaynu qurxin doonaa ama websiteka qaybihiisa, sida meeshan ayaan qurxin doonaa, sawirkan aynu bedeli doonaa, waxyaabahaas oo dhan ayaynu markaas samayn doonaa. Okay, saaxiibayaal, hadda waxaan bilaabi doonaa inaan sawirkan bedelo, maadaama qaybtii hore aan soo bedelay, sawirkan inaan bedelo ayaan bilaabi doonaa. Haddaba si aan sawirkan u bedelo, Googlaha ayaan waxaan ku qoray, yani Alibaba ayaan ku qoray bags for women, ama yani dumarka dharka, yani shandadaha ay qaataan. Shandadan ayaa la digay dabcan. Okay, shandada markaa la digay, waxa aan samayn doonaa, waxa aan geyn doonaa Canva ayaan geyn doonaa. Canva ayaan tegi doonaa. Kadibna Canva markaan geeyo, backgroundka ayaan kasoo move garan doonaa. Photo halkan aan ku dhuftay, kadibna yani halkan aan kusoo dhuftay, kadibna saa arkaysaan, backgroundka ayaan remove kasoo dhigi doonaa. Waxaan aaminsanahay inay background leedahay mar walba. Okay, saa arkaysaan, sidan ayaa markaa kusoo bixi doontaa. Kadib halkan ayaa ku dhufanaysaa. Okay, intaa markaa samayso oo yani save dhahaysaa, yani halkan ay ku qoran tahay save ayaa dhahaysaa. Save markaa dhahdo, download ayaa dhahaysaa. Marka waa ay ku download garaysan doontaa dabcan, saa arkaysaan dabcan, saa arkaysaan. Okay, websitekeena ayaa ku laabanay, saaxiibayaal. Si marka aynu bedelno yani sawirkii aynu soo gashanay hadda halkan ugu bedelno, waxa aynu samayn doonaa, halkan ayaynu tegi doonaa, halkan ay ku qoran tahay. Marka hore customize ayay ahayd baashiya, waa isbedeshay, waxay noqotay Elementor. Waayo marka hore aynu kusoo apply garaynay haddii aad nala socotay dabcan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto. Like-ta aniga ahaan waxay ii tahay dhiirigelin, asxaabtaadana uga sii share garayso aadan ka xasdin, si ay uga faa'iidaystaan course-kan freega ah marka, insha Allah. Okay, saaxiibayaal, markii aad edit Elementor kusoo baxday, sidan ayaa kusoo bixi doontaa. Kan waxaad iska dhigi kartaa halkan click aad iska, yani waa iska cancelaysaa. Intaa kadib waxa aad samaynaysaa, yani si markaa hoos aad ugu baxdo, waxaad samaynaysaa halkan ayaa markaa yani hoos ayaa saa dhihi kartaa dabcan, hoos aad u bixi kartaa. Si markaa, saaxiibayaal, sawirkan inuu bedelno, sawirka ayaad click siinaysaa, yani sawirka aad click siinaysaa dabcan, sawirkii ayaa soo baxay. Sawirka markaa soo baxay, click aad ku dhufanaysaa. Kadib sawirkii markaa aynu soo download garaysanay ayaan upload dhihi doonaa. Select file ayaan dhahayaa, kadibna dabcan sawirkii waaba kan dabcan. Okay, kadib open ayaan dhahayaa. Kadib markaa open dhaho, yani halkan sawirka magaciisa mar walba inaad kusoo geliso ayaa fiican. Boorso oo kale ayaad qoraysaa tusaalahaan oo kale. Qofka markuu Googlaha ka raadiyo, search engine optimizationka ayaa soo gelaysaa dabcan. Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan, boorsadii waa inoo soo gashay dabcan. Wow, balse waxaad moodaa halkan haddii wax yar aynu saa dhahno, yani websitekeena in markaa boorsadu dhinacaan ay durugsan tahay ayaan arkaynaa. Si markaa yani boorsada aynu kusoo durjinno, waxa aynu rabnaa inaanu dhahno, yani hadda mobile haddaan ku eegno, yani halkan waxay kala yihiin, halkan ayaad ku dhufanaysaa, yani halkan waa computer.
Okay, halkanna waa mobile, waa mobilka desktopka. Halkanna waa mobilka loo yaqaano mobilka caadiga aynu isticmaalno. Dabcan mobilka caadiga waa okay, balse computerka waxaad moodaa inay bahashu dhinaca jirto ayaad moodaysaa. Si markaa aynu usoo durjinno, waxaynu tegaynaa halkan ku qoran tahay advanced. Advanced ayaa tegaynaa, kadibna halkan ayaad click siinaysaa. Haddii markaa halkan click siiso, leftida ayaad qabanaysaa oo yani sidan ayaad leedahay, kor ayaad u wadaysaa. Yani sida arkaysaan waa inoo soo durugtay. Okay, saaxiibayaal, sida arkaysaan yani waa inoo soo durugtay. Dabcan saaxiibayaal, sida arkaysaan waa okay. Okay, yani intaa kadib markaa samayso kadib, waxa aad dhihi doontaa click ayaad siinaysaa, waxyaala ayaad ku daraysaa oo soo durjisay. Okay, waxaad eegaysaa iPadka sida uu yahay. Wow, iPadkana waa okay. iPadka haddaad rabto inaad dhinacna u durjiso, halkan ayaa click siinaya, kadibna halkan ayaa markaa waxaad oran doontaa, yani waa yareyn kartaa, waa weyneyn kartaa, waa goobi kartaa, sida markaa adiga aad jeceshahay ayaad ku samayn kartaa. Okay, intaa kadib saaxiibayaal waxaad dhahaysaa publish ayaa dhahaysaa. Saaxiibayaal, sa arkaysaan iPadkii waa ka, yani aan dhihi computerkii caadiga ah waa ka. Dabcan sa arkaysaan waa weli waxaad moodaa inay yani geesi inaga jirto iyo inoo soo dhaweeye. Okay weeyaan hadda. Okay, mobilkiina waa ka, iPadkii, mobilka caadigana waa ka dabcan. Okay, intaa kadib saaxiibayaal waxa aynu samayn doonaa qoraal ayaynu ku qoran doonaa. Qoraalkaynu ku qoran doonaa maxaa weeyaan? Sawirkan oo kale waa iska saari kartaa, yani iska saar sawirkaas, yani logo weeyaan qof uu leeyahay, adiga logodaada waa soo gashan kartaa. Okay, sawirkaa iska saarnay. Halkan waxaa ku qoran karnaa mataqaanaa alaab qiimo jaban oo kale ku qoranaysaa, alaab qiimo jaban ayaa ku qoranaysaa dabcan. Okay, intaa marka qorto, halkan oo kale waxaa ku qoran kartaa yani adi markaa wax ku cajibinaya ayaa markaa ku qoran kartaa. Saa arkaysaa, qaybtan oo kale waxaa markaa ku qori kartaa waxaan kugu keeni karnaa meel walba aad joogtid. Tusaalahaan oo kale halkan ayaad click siinaysaa, waxaa leedahay alaabtan aad joogtid oo kale ayaad ku qoraysaa dabcan. Okay, intaa kadib halkan shop now waxaad gelin doontaa linkiga markaa website-kaaga ayaad gelinaysaa. Tusaalahaan oo kale dee linkiga website-kayga shop now, shop now, maadaama dee pageka koowaad uu yahay pageka guud, halkan aad linkigan ayaad soo qaadanaysaa oo gelin doontaa insha Allah. Okay, kadib waxaad dhihi doontaa update ayaad dhahaysaa. Dabcan saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waa inaga aynu bedelnay yani qaybtii koowaad ee markaa website-ka. Okay, intaa kadib saaxiibayaal waxaad samaynaysaa kuwan oo kale waxay ka dhigan tahay yani free shipping. Kan oo kale waa iska saaraysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa, click ayaad siinaysaa calaamadda. Dabcan saa arkaysaan waa aynu saarnay kaa. Okay, intaa kadib waxa aad samaynaysaa halkan oo kale waxa aad qori kartaa yani alaab tayo badan ka iibso mar walba. Tusaalahaan oo kale waxa aad leedahay halkan oo kale alaabahan oo kale waa diyaar oo kale aad qoraysaa dabcan saa arkayso. Okay, macmiil alaabahan oo kale waa diyaar. Logodan oo kale waa iska saaraysaa, maadaama logodan dee inagu aynu lahayn waa inaynu iska dhigaynaa soo. Okay, dabcan saa arkaysaa saaxiibayaal, website-keenii hadda waa website aad iyo aad u diyaarsan oo aad iyo aad u qurux badan, oo marka haddii mobile lagu eego dabcan saa arkaysaan xitaa Play Store-ka waan gelin karnaa. Dabcan aad iyo aad buu fudud yahay. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan alaabuhu u kala fogfog yihiin sida arkaysaan wakaa. Okay, waxaan samayn doonaa weli waan wadnaa website-ka calooshiisa inaynu hagaajino ama qaybsa dhexe, kuwan oo kalena waanu iska saaraynaa. Si markaan iskaga saarno waxaa leenahay halkaa ayaa ku dhufanaysaa, click ayaad siinaysaa, hal mar, hal mar ayaad click siinaysaa saaxiib saa arkaysaan. Hal mar ayaad waxaa leedahay halkana click ayaad dhahaysaa. Hoos haddaan u baxno wuxuu inaga qaadan karaa waxba. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, click ayaad dhahaysaa, iska saartay. Okay, intaa kadib yani intan ayaan soo reebanayna, intan aynu markaas halkan oo kale ku qori kartaa yani waxaa markaa yani hel oo kale, hel halkan leedahay yani 25% qiimo dhimis ah hel asbuucan ayaad qoraysaa. Kan oo kale waad iska dhigidinaysaa dabcan, taa iska dhigidi. Intaa kale waxaad samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay yani alaabahan, alaabaha asbuucan oo aad alaabaha asbuucan aad kusoo biirisay website-kaaga, yani xidig baa saaraysaa. Qaabka halkan loo keeno anaa kus doona. Alaabaha aan keenay oo kale aad gelinaysaa. Intaa kadib yani waxaad samaynaysaa halkan waxaad qoraysaa macaamiishaada reviewga ay kaa bixiyeen. Waxaad leedahay aragtida macaamiilka, aragtida, waxaad leedahay aragtida shaqeyno. Okay, halkan calaamadan waa logo, adiga logodaada soo gasho, delete ayaan isku dhexnaa dabcan saaxiibayaal saa arkaysaa. Okay, intaa kadib haddii markaa yani maxaa inoo dhiman hadda website-kii, maxaa inoo dhiman? Qaybta hoose aan usii baxno. Dabcan logooyinkan iyo waxana iska saar. Markaa waxaa dhahdaa yani shirkadaha markaa yani aad leedahay xiriir baan leenahay oo kale ayaad markaa soo gashan kartaa, balse iska saar.
Okay, intaa kadib, saaxiibayaal, website-keenii waynu hagaajinay. Hadda hadaynu dhahno update oo markaa aynu isla eegno website-keena sida markaa u egyahay ama sida markaa uu qurux badan yahay. Dabcan halkan waxaynu soo gashan doonaa logo cad, sida markaa aynu soo gashanay qaybtii hore markaa logodan oo kale. Hadda hadaynu ku eegno mobilka iPadka loo yaqaano, sida markaa ay website-keena u egyahay, sidan ayuu egyahay. Dabcan haddii aad moodaysa xitaa inay labadan kala fog yihiin oo kale, waad isku soo dhaweyn kartaa oo halkan aad ku dhufanaysaa, kadibna saas ayaad oranaysaa, waa soo durjinaysaa. Dabcan kor ayaad geen kartaa. Okay, sida arkaysaan waa aynu soo durjinnay website-keena, waxaynu kusoo durjinnay qaybta kore markaa sidaad arkaysaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, shop now oo kale waxaad samayn kartaa, yani magaca waa ka bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa oo kale "Haddaa iibso". "Haddaa iibso" ayaad oranaysaa, yani afkeena Soomaaliga "Haddaa iibso". Okay, sida arkaysaan boorso waan soo gelinay, wax walba hoos baan u baxnay. Waka, saaxiibayaal, sida arkaysaan. Kadib waxaad arkaysaan yani in aysan ku jirin yani sawirkii productigayga aan soo gashanay, soo maha? Okay, aan update garayno bal, aan update garayno. Waxaan tegi doonaa dashboardka, kadib waxaan ku dhufan doonaa halkay ku qoran tahay products, kadibna all products. Xidigta ayaan soo saari doonaa ama starta wax loo yaqaano dabcan, si markaad ugu aragtaan productyada. Markaa tusaale kale productyadii kugu iibka badnaa ayaan soo gelin doonaa oo kale. Hadda saaxiibada saa arkaysaan, shaambadan iyo tan iyo tan waa kuwii markaa inoogu iibka badnaa, soo marka waxa aan samayn doonaa hadda haddaan tagno. Okay saaxiibayaal, haddaan intan idin sharaxo, dabcan logadu markii lagu logada qofka uu ku dhufto, wuxuu geenayaa website-kaaga, ama qofku markuu website-ka soo raadiyo sidan oo kale oo click soo siiyo, waxa uu imaanayaa first page, waxa uu imaanayaa waxyaabahan ayuu imaanayaa. Dabcan sidaa arkayso, yani waxyaabahan alaabta hadda diyaarka, waxyaabahan uu imaanayaa. Sida arkaysaan logada waxaas ayuu imaanayaa dabcan. Okay, haddaba markii aad doonaysid in markaa yani aad ku dhufato, aad alaabtaada ugu qiimaha badan ama ugu iibka badan ayaa halkan lasoo geliya, alaabaha ugu iibka badan ugu iibsaday ama alaabaha aad sida dadku way danayaan ayaa first page-ka lasoo geliya. Haddaba si aad saa u samayso, maxaa samaynaysaa? Waxaad tegaysaa yani halkan ay ku qoran tahay, halkan ay ku dhufanaysaa, kadibna dashboardka ayaad ku dhufanaysaa. Okay, dashboardka markaad ku dhufato, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay product, kadibna waxaad ku dhufanaysaa all products halkay ku qoran tahay. Okay, si fiican ila fahma. Kadib markaa intaa ku dhufato, yani hadda waxaan rabaa inaan soo geliyo productii markaa new hair lotion loo yaqaanay ee productigana ahaa. Okay, calaamadda start ayaan saarayaa, start ayaan saarayaa. Saaxiibayaal, saa arkaysaan, start aan saaray.
Okay saaxiibayaal, hoos haddaan u baxno, start markii aan saaray dabcan waa ay soo gashay. Dabcan saa arkaysaan, waa tan, waa ay soo gashay. Start ayaa soo saaraysaa mar walba productiga marka aad doonaysid inaad first pageka ama pageka koowaad aad kasoo muujiso. Dabcan saa arkayso, wow, waa ay soo saarmatay. Anna sidaa ayaa, saaxiibayaal, usoo saaraysaa.
Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan, yani pagekan logada marka lagu dhufto waxa uu keenaya ama website-ka marka lasoo booqdo waxuuna keenayaa halkan, yani website-kayga waxyaabaha uu qabto, alaabaha ugu saameynta badan iibiyo, waxyaabahaas. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay yani dukaanso, saddexdan page ayuu ka kooban yahay: dukaanso, shop now. Dukaanso kale aduu ku dhufto, wuxuu arkaya alaabo aad aad u fara badan. Alaabaha waxaa u kala samayn kartaa magacyo, waxaad kula qori kartaa tusaalahan oo kale, yani markaad alaabta save garaynayso, product sida loo save garay oo pageka lagu save garay waan baranay, waan soo baranay. Waxaad ku kala qoraysaa alaab haddaad rabto. Alaabo way kala yihiin, mogtahay, waa kala duwan yihiin. Alaabo electronic ah, alaabo mataqaanaa shopping ah, alaabo magaranaysaa page badan ayaa samaysaa. Hadda markuu kun ku dhufto, wuxuu arki karaa alaabahan faraha badan ayuu arki karaa qofkii, maasha Allah, ku qancaya. Okay, sidoo kale qaybtan hoosena waynu hagaajin doonaa dabcan. Okay, aysan waqti inaga qaadan, waxa aan samayn doonaa hadda, waxa aynu bedeli doonaa yani hadda iibso oo kale. Markuu qofku saa click ku dhufto, yani hadda iibso page ayuu rabaa inuu geyso, pagekaas aynu samaysan doonaa dabcan. Iyo markaa waxa aynu yani hagaajin doonaa oo kale qaybahan hoose hadduu alan iyo qaybta reviewga ayaan ku bari doonaa qaabka markaa yani sawirka loo bedelay, qaabka qoraalka loogu qoro. Okay, sidoo kale shop now oo kale waxaad ka dhigi kartaa qoraalka, ma bedeli kartaa, kadibna waxaad halkaa shop now link ayaan dhex gelin doonaa. Okay, sa arkaysaan saaxiib, waxba ku daa'imayno, waxaanu tegaynaa edit Elementor. Okay saaxiibayaal, sida arkaysaan waa aynu tagnay. Kadib waxa aynu samayn doonaa, halkan ayaa tegi doonaa, halkan ayaan rabnaa inaan linki dhex gelino, markii lagu dhufto meel kale inageeya. Keliya waxa aanu sameynaynaa, yani dukaanse ayaan tegaynaa, click siinaynaa dukaanse ayaa, open a new link dhahaynaa. Sa arkaysaan, new linki, linkigan ayaan markaa yani dukaanso. Dabcan sa arkaysaan, new linki shop weeyaan. Click ayaan soo siinaa, control C.
Kadib waxaa imaanaynaa halkan ayaan imaanaynaa. Halkan markaan click ayaan siinaynaa. Click markaan siino, halkan saa arkaysaan waxaa noogu qoran linki. Meeshana waa meeshii magacii horaan markii hore ka bedelnay. Haddaan rabno inaan buttonka stylekiisa aan qurqurxino, yani buttonkan stylekiisa haddaan qurxino, halkan ayaan ku dhufanaysaa. Kadibna markaa style ku dhufato, kadibna waxaad kasoo dooranaysaa, yani tusaale kale color. Color markaa rabto, colorka markaa aad doonaysid ayaad ka dhigan kartaa kale. Waxaan saa arkaysaan colorka markaa aad doonaysid, anigaan colorka iyo colorkaas, yani colorkan, colorka markaa aad jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa dabcan. Okay, haddaad rabto inaad kasoo laabato, yani waxaa samayn kartaa kale, tusaale kale kuwan oo kale waad dooran kartaa, yani colorka waad qurxisan kartaa dabcan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, haddaad kaas kale ka dhigan karayaa, waa kaa. Waxaa arkaysaan inaa markaa colorkiina aan qurxisanay. Okay, linkigiina markaa aynu gashanay dabcan. Markaa saa u dhufato, yani sidaa markaa u dhufanay connect, linkigiina waanu dhex gashanay halkan. Markaa saa u dhufano, waxaynu geyn doonaa page aad iyo aad u qurux badan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha aan ilaaway oo kamid ah waxaa kamid ah logodan oo kale. Waa iska delete-eysaa, yani delete ayaa dhahaysaa, delete ayaa dhahaysaa. Okay, intaa markaa samayso, waxa aad samaynaysaa oo kale pagekana ayaa kuu soo haray. Pagekan halkan ayaa ku dhufanaysaa. Kadib halkan markaa ku dhufato, style ayaa ku dhufanaysaa. Styleka yani waa hagaajin kartaa backgroundka, yani waxaa ku jira yani colorka backgroundka, colorkaasa ku jira. Maxaan ku yidhi? Waxa aan tegay halkaas ayaan tegay. Kadib markaan halkaa tegay, style ayaan kasii tegay. Style markaan kasii tegay, waxaan ogahay in meeshan sawir ku jiro oo sawirku waa kan. Kadib halkan ayaa yani waxaa ku dhufanaysaa halkan ku qoran tahay background overlay. Background overlaygaas arkayso delete ayaa ka dhahaysaa dabcan. Kadib yani sa arkayso, yani waa lama bedeli karo oo shirkadda yani ayaa markaa waxay rabtaa haddii aad mataqaanaa themekan isticmaalayso in markaa yani aad ku isticmaasho ama yani aad mataqaanaa yani aad qaybtan aad iska delete, ma fahantid? Marka yani lama bedeli karo, mana lama bedeli karo, mana delete karna dabcan. Okay, waa iskaga daysanaynaa, laakiin waad iibsan kartaa, upgrade waad dhigi kartaa. Wax yar ay ku iibsanaysaa, $50 meelahaas ay ku iibsanaysaa. Kadibna markaa ku iibsatid, yani caadi waa iska bedeli kartaa intaas. Okay saaxiibayaal, waxyaaba waxba yani halkan qiimaha waxa yani ku taraya kaweyn calaamada yarta, waxba mataqaanaa yani saas kuma siyaadinayso. Waxaa soo hartay kuwan ayaa soo hartay. Yani hadda ku hel qiimaha waa bedelaysaa, kalsoon wax ka dhigaysaa. Intan waxaan dhihi doonaa yani hadda hel. Kana sidaas ayaad u hagaajinaysaa. Saa arkaysaan website-keenii sidaa markaa ayuu noogu diyaarsan yahay. Okay, waxyaabaha kale aan samayn doono, qaybtan hoose waxaa lagu bedelaa iyaga customize-ka. Qaybtan hoose Elementorka laguma bedelo, iyo qaybtan kore, qaybtan kore iyo qaybtan hooseba Elementorka laguma bedelo, waxaa lagu bedelaa customize. Balse qaybtan dhexe waxaa lagu bedelaa Elementor. Qaybtan dhexe waxaa lagu bedelaa Elementor. Okay, haddaan dhaho waka saaxiib, saa arkaysaan hadda website-keena. Haddaynu markaa browser kale aynu ka booqanno, iminka browser kale ayaan kicinayaa, sida browserkan oo kale ayaan kiciyay dabcan. Okay, halkaa waxaan ku qoray website-keena, linkigiisa ayaan geliyay dabcan. Sida markaa inoogu soo bixi doono waynu isla arki doonaa insha Allah. Wow, professional website, maasha Allah. Saa arkaysaan saaxiibayaal, wakaa yani hadda iibsoo kale marka qofku dhufto, waxa uu geyn doonaa saaxiibayaal, sida arkaysaan, maasha Allah. Okay, alaabtii ama productigii markaa ayuu geyn doonaa. Okay, productyada markaa aynu soo gelinay waxaa kamid ahaa yani shop now baa kusoo ganaya waan malaynayaa markii. Okay, saa arkaysaan productigan ayaynu markaa soo gelinay, productigan ayaynu markaa soo gelinay. Okay, click ayaan siinayaa saliidda timaha. Okay, saa arkaysaan aragtiyan aynu ka dhiibanay. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kaar ku xiro, yani waxaan ku xiri doonaa PayPalka aan markaa saliidda iibsano. Qaabka markaa yani lacagta inoogu soo waxaas oo dhan waynu soo arki doonaa insha Allah, hadduu markaa ii suurto galo PayPalkayga inaan ku xirto. Balse adiga waxaa muhiim ku ah ganacsade, WhatsApp oo keliya ayaa halkan dhiganaysaa. WhatsAppka insha Allah qaabka loo soo dhigto muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaan ka dhigi doonaa. WhatsApp markaa soo dhigto, wuu kula soo hadlayaa macaamilka. Meesha store keliya ayay ku tahay adiga. Markuu kula soo hadlo, kadibna Zaad ayuu kugu soo diraya lacagta, ama Zaad ama EVC Plus, ma fahantay? Marka waxaan rajeynaya kad insha Allah. Haddana waxaan samayn doonaa qaybta hoose ee markaa website-ka ayaynu hagaajin doonaa saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, hadda waxa aynu samayn doonaa ama hagaajin doonaa, maadaama website-ka qaybtiisa hore ama storekeena ama dukaankeena qaybihiisa oo dhan aynu hagaajinay, haddana waxaynu hagaajin doonaa qaybtan hoose ayaynu qurxin doonaa, iyo markaa yacni qaybtan kale kalarka waynu ka bedeli doonaa insha Allah. Marka intaa aynu samayn doonaa. Haddaba marka intaa doonaysid inaad samaysid ama weliba aad hagaajisid qaybtan hoose, qaybtan hoose saaxiibayaal iyo qaybta koreba, labadan qayb, qaybta kore oo qaybtan kore ah iyo qaybtan hooseba, waxaa laga bedelaa ama laga qurxiyaa waxa loo yaqaano customize.
Customize, balse qeybta dhexe ama caloosha dhexe ama yani qeybtan dhexe ilaa halkan, ilaa inta weightka uu ka bilaabanayo ilaa halkan, ilaa intaa waxaa laga hagaajiyaa Elementorka. Okay, marka inagu hadda waxaan doonaynaa qeybta hoose inaynu markaa hagaajinay ee madowga ah. Marka waxaad samayn doontaa customize ayaan dhihi doonaa, insha Allah. Okay, sidoo kale colorkeedana waa aynu bedeli doonaa oo aynu qurxin doonaa. Okay, sidaa arkaysaan website-keenii sidan ayuu noogu soo baxay. Sidaa arkaysaan, waxa aynu hadda hagaajin doonaa qeybtan hoose ayaynu markaa hagaajin doonaa.